Guusha 99% waa dhidid inaad saa u sayrto, 1%na waa inuu Ilaahay kuu iftiimiyo inta kale. Kelmadda la yidhaahdo sawfa noloshaada ka saar. Baraan samayn doonaa oo maa hadda samaysi. Maaddo adag ma jirta, maaddo cusub baa jirta. Garoonka wuxuu u qaybsamaa meel dhexda ah, goolka kale iyo goolkiinna. Waxyaalaha qaarkood waxaa taqaanaa waxaadan aqoon lagu xiraa. Suuratulkahfi waxaa ku taalla: faاnطalaqaa xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqaha qaala akharaqtaha lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imran. Soo maha? Guusha 99% waa dhidid inaad saa u sayrto, 1%na waa inuu Ilaahay kuu iftiimiyo inta kale. Dadaal a lagaa rabaa. 99% waa daal iyo dhib. Halka xabana ilhaam Ilaahay kugu ilhaamiye. Waxyaalaha qaarkood markaad daasho daasho maan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad shay uu kaa lumo oo aad raadiso, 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 ku dhibtooto. Markaad daasho kadib soo kuguma soo dhacdo meel hebelta ma ka fiirisay, meel hebel ma ka fiirisay, meeshaad ka helaysaa. Laakiin haddaad saa u dhibtoon lahayn meelaha kale, haddaadan ka waayi lahayn, halkaas meel ma aadeen, inta kale ka soo weyse. Waa waxyaalaha meel lagu gaari karo. Kelmadda la yidhaahdo sawfa noloshaada ka saar. Baraan samayn doonaa oo maa hadda samaysi, berrito waxbaa dib dhigan. Nolosha kaba saar, nolosha dhanba iska ilaali waxyaalaha erayada fashilka leh, sida ani fashal weeye, maadadan waa adag tahay. Maado adag ma jirta, maado cusub baa jirta. Maado la leeyahay maado hebel waa adag tahay ma jirto, laakiin maado igu cusub, walaa xisaabaan adkayn, walaa maado kalaan adkayn, wax adag ma jiraan. Horitabin samee, horitabin oo ah awal biawal, priority, shayba shay u kala horeeyaan. Maadooyinka aad baranayso, midda ma waxaa baranaysaa kugu adag mise midda kugu fudud? Kee ku bilaabi lahaydeen? Mar kasta waxaad filataa in naftaadu ay ku jirto guul joogto ah. Isku day inaad wax fahamto, dadka kalena aad fahamto. Naftaada fahm, dadka kalena fahm, labadaba in lagu fahmi karo, aad wax fahmi karto. Waxaad raadisaa markaa xal raadinayso, xalka ugu fiican raadi. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo xalka ugu fiican kee wey. Haddii hadda meel uu aan aragno jid tareen dhinac oo laba dhinac u kala leexday, jid tareen wey, laba dhinac u kala leexdaa. Jid tareenka ayaa awal mari jiray waagi hore, laakiin waa jabsan yihi. Jidna waa jid fiicanoo tareenka, jidka xoogaa burbursan oo halaysan, hal cunug yar baa ku cayaaraya, jidka kalena toddoba ilmood baa ku cayaaraysa. Adiga waxaad taagan tahay meeshii isgoyska ah. Tareenka inaad u sheegtaa la rabaa dhinaca fiican uu mari lahaa. Ma dhinaca toddobada ilmo ay ku cayaarayn buu maraa mise dhinaca halka cunug uu ku cayaaray? Xalka ugu fiican inaad siisa, soo maha? Iyo talada maxaa samayn lahayd? Midka halka cunug. Toddobada haddaan marsiina ka warrama, khasaare miyaa? Oo ma ka fakerin miyaa jidkan jajaban baabuurka isaga meeqaa saaran, meeqa qofaa isaga saaran? Haddaan la joojin karin, haddii la joojin kara hala joojiyo, waa xal, soomaa saas? Hadduusan istaagayn in ay dadka hadduu gadoomo, meeqaa qofaa saaran? Boqolaal baa saarane. Matalan qofku hadda markii uu wax baranayo, mararka qaarkood waxaa lagu mataalaa sida kubadda cayaarta oo kale. Kubadda, adoo kubadda cayaaraya, garoonka wuxuu u qaybsamaa meel dhexda ah, goolka kale iyo goolkiinna. Goolkaaga wuxuu u baahan yahay difaac, cayaar dhexna waa loo baahan yahay dhexda, kan kalena waxaa loo baahan yahay hujuum iyo weerar. Marka waxbarashadu saas weeye. Waxay u baahan tahay marka u horeysa inaad waxbarashada aad samayso, casharadii ku noqoto, waa difaaci. Dhexda inaad aad uga cayaari taqaano oo inta dhexda lagu jira waxbarashadii waxaa hadda muraajacayso, isku celceliso. Aakhirka hujuumkana waa imtixaanka. Haddaadan marka hore difaac adag lahayn, dhexdana aadan ka cayaari aqoon, imtixaan ma dhalin kartaa? Waxyaalaha qaarkood waxaa taqaanaa waxaadan aqoon lagu xiraa, sooma saas? Waxaa taqaano iyo waxaadan aqoon soo layskuma xiro. Laba shay aad taqaano.
Ka soo qaad inaad Qur-aanka baranayso, suuraddan iyo suuraddaas walaahi waxaasaa ka dhexeeya. Waagaan carruurta ahayn, ilmaha ahayn, Qur-aanka markaan suuradaha qaarkooda kugu adkaanaya. Ya Suurat Lkahfi waxaa ku taalla: "Faاnطalaqaa xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqaha qaala akharaqtaha lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imran." Soo maha? Tan ku xigtan waxaa waa "laqad ji'ta shay-an nukran". Markay igu adkaato oo isku qalqalde baa waxaa yidhi, wararta alif iyo nuun yaa horeeya? Marka horeba alifka iyo nuunka yaa horeeya? Alif. Hadda kadib alifka hormari. Soo saas maa? Marka waa iga hartay, maxaa shay aan aqaanaan ku xirtay. Alif iyo nuun yaa hore? Imran alifkaa horeeya, nukra gadaal. Waxaa jirta meelay ku taalla Qur-aanka "fajacalnaahum alasfaliin" iyo "fajacalnaahum alakhsariin", soo ma jirto? Oo Nebi Ibraahim looga hadlayo. Marka garan waaya, waxaa idhi horta labadooda suuradee hooseysa? Asfaliinta hooseysa Qur-aanka, akhsariinta soo koreysa, soo ma saas? Marka suuradda la maraya fiirinaya, Suurat Lambiya mid miya, mid saasa. Waxaa le marka "fajacalnaahum akhsariina" hormari, asfaliina asfal iyada toddoba waaye. Marka shay aad taqaano shay kale ku xiro, waa isku xiran kartaa. Marka Suurat Raxmaan marka la baran jiray dugsiyada, xataa eraya gaagaabana lagu baran jiray, soo ma? Kharama yuwaku, waxyaalaha maskaxda saaciiday ka mid tahay oo maskaxda hadhow waad ka weynaan doontaa, laakiin hadda ku baro.